Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Rusheeye Yare oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda bukaanada iyo dhibaatada caabuqa corona, kaas oo fara badan ku ahaya bulshada Soomaaliyeed. Sheekha ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay kusoo food leedahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa uuna ganacsatada ka dalbaday inay caawiyaan bulshada taagta daran ee aan wax awoodin, kuwaas oo la daalaadhacaya xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin xanuunada jinka, isha iyo sixirka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadku ay la daalaadhacayaan soo laba kacleynta cudurka halista ah ee coronavirus. Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle ayaana warbaahinta sidan uu sheegay.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول الكريم. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala ee shaqadan shaqo nooga dhigay ummadda muslimiinta maanta la daala dhacaya xanuunadan ruuxaaniga la yidhaahdo ama nafsaaniga ah, kuwa oo ah shayaadiinta, hadday noqoto il, hadday noqoto sixir, hadday noqoto jin, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey inaan u shaqayno dadka maaragtay dalka gudihiisii jooga iyo dadka dalka dibaddiisii jooga intaba. Sidaa wad aragteenba ama maanta muuqaalada aad ka daawateen ama indhihiinaba macallinkeeda kugu ahaa, dadka dalka jooga si live ba maaragtay aan u qoraan saarinay oo hoolka dadkii kusoo kulmay. Taqriiban maalin walba halkanna waxaa isugu yimaadaa dad tiradooda maaragtay aad u badan ee dawo ka soo doontaa aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xaqiiqatan addoommadaas isaga soo aaminay ee kalsoonida usoo dhiibtay ee halkaa yimaadeen Ilahay qur-aankiisa ku caafinaya. Midda labaad, dadka dibadaha jirana waa dadka maaragtay loogu shaqeeyo aaladda Zoomka ee maaragtay si online ahaan loo quraan saaro galabkii bacd alcasr. Ma hadda Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacala. Xaqiiqatan labada dhinacba in badanoo maaragtay muslimiinta ka mid ah Ilahay subxana wa tacala uu ku anfacay. Marka ma hadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa caza wajalla maalinka qiyaamaha ummaddan shaqadan u shaqaynayno iyo maaragtay qur-aanka sadaqada aan ku sadaqaysanayno intaba inuu Ilahay subxana wa tacaala maalinka qiyaamaha Ilahay noogu gargaaro insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka in maaragtay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan fariimo aan la wadaago. Fariimahayga waxaa ka mid ah, waxaa maaragtay foodan ugu soo haya bishii baarkeysanada Ramadaan. Xaqiiqatan waxaa laga maarmaana dadka muslimiinta inay la socdaan bisha fadaa'isheeda iyo maaragtay karaamaadka ay leedahay iyo maaragtay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, iyagoo cilmi u leh in maaragtay ay kusoo maaragtay ay ku soo aado ama maaragtay ay la kulmaan bisha Ramadaan, hadday noqoto axkaamta, hadday noqoto fadaa'ishii, hadday noqoto tacaawunka dadka la kaalmeynaya intaba. Khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo cuqaashooda waxaan kula dardaarmayaa ama fariin aan ugu dirayaa, maadaama cudurkii ee halista badnaa ee aafada musiibada ahaa ee coroonaha loo yaqiinay ee sanadkii horena waddankeennaga ma xaqiiqatan faro kulul ku hayay, sanadkan ay kasii daran tahay, ee dadkii dhaqaalahoodana maaragtay hoos u dhigay, in maaragtay dadka ayaga ay ka qayb qaataan dadka masaakiinta ah ee aanan waxba awoodin in maaragtay bisha barakeysan Ramadaan inay caawiyaan, ay la garab istaagaan waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaan lahaayeen ee maaragtay ay ka mid tahay sadaqada. Taabaa maaragtay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ku baraarujinaya, khaasatan dadka gobolka Banaadir degan iyo nawaaxigiisa. Waxaan rabaa fariin kale inaan u diro oo ah 18-ka bisha ay ku beegan Khamiista soo socota biidnillahi albaari, waxaa ka dhici doona xarunta cilaajka Daarutawba qaybteeda Muqdisho, degmada Dharkeynle Madiino, muxaadaro baa ka dhici doonta biidnillahi albaari ee nagala soo qaybgeli doona culimada Soomaaliyeed qaar ka mid ah insha Allahu tacaala ama kuwooda ugu cadcad, si maaragtay ummadda ay u wacyigeliyaan hadday noqoto xanuunkan maaragtay waxyaabaha khatarta uu leeyahay, waxyaabaha maaragtay looga gaashaaman karo, talooyinka khubarada caafimaadka ee culimmada bixiya oo kale, bisha Ramadaan fadaaisheeda oo kale, tacaawunka dadka la garab istaagaya, sidoo kale fadaaisha ay leedahay in maaragtay culimmada ay noogu hadasho insha Allahu tacaala maalinka Khamiista ah oo ku beegan taariikhdu 18-ka bisha insha Allahu tacaala.
Nuunu Xuseen Sheekh Maxamed, muuqbaahiyaha caalamiga ee Horyaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.